Laakiinse caqabad awgeeda ay ii suurtagali weysay.
Goormaa soo istaagta halkan?
Yani maanta haddaa iskooba meeshaan la taagnaan lahaa keligeed, magaca Ilaahay hal daqiiqad ma taagnaa lahayn, waa iskaga tegi lahay. Laakiin waa yaryihiin, ani dadkaasna mana u qabanayno. Xaalad jirtay iyo xaalad jiri jirtay awgeed ee hadalkaas u dhahayaan.
Cabdikaafi Cabdiqaadir Nuur ayaa dhinacayga taagan. Waa nin dhallinyaro ah. Inta badan bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan halkan oo ay isgoyska nambar 4, caan ayuu ka yahay. Maalin walbo gelinka hore ayuu halkan la soo istaagaa calanka Soomaaliya, waxaana uu la taagnaadaa waqti kor u dhaafaya 12 saacadood. Waxaana uu sheegay inay tan ka tahay waddaniyad. Wuxuu rabaa si dareen leh oo aanan dhibaato iyo waxyaabo kale aan ku dhehnayn inuu dhallinyarada uga wacyigeliyo qabiilka iyo waxyaabaha la midka ah. Soo dhowow marka hore, Business Connect ku soo dhowow.
Waa ku dhawaa.
Haye.
Hay diyaar.
Goormay kugu dhalatay inaa calanka sidaa u lushid oo halkan aa istaagtid maalin kasta?
Wallaahi fikirkan.